Bismi illaahi raxmaan raxiim. Muxuu ahaa, waxaa maanta oo taariikhdu tahay 12-ka bisha Sebtembar aan ku qaabilnay xafiiska xarunta dhexe ee booliiska Soomaaliyeed qole la yidhaha JPP, Joint Police Program, oo ka kooban dalalka caawinaha booliiska xagga tababarada iyo mashaariicda. Waxaanu ka wada hadalnay arrimo hore u socday iyo fekerka cusub ee aanu doonayno inaanu ka horumarino booliiska. Waxaan kaloo maanta la kulmay safiirka Ingiriiska u jooga Soomaaliya oo aanu ka wada hadalnay calaaqaadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dalka Ingiriiska wakiilka ka yahay, iyagoona horeyba nooga caawini jiray, inay haddana naga sii caawinaan tababarada, qorsheynta iyo muxuu ahaa gaadiidka iyo isgaarsiinta booliiska, si aanu kor ugu qaadno tayada iyo waxqabadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muxuu ahaa aanu isleenahay maanta inuu la wareego amniga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo hadda uu ka howlgalo ciidanka xooggiisu. Waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto maanta Xamar ama magaalada Muqdisho amnigeedu aada iyo aad buu u fiican yahay. Dhacdooyinka yaryar ee mataqaana magaalo walba oo caasimada ka dhaca dalalka galbeedka iyo kuwa Afrikaba waa ka dhacaan. Maalintii labo case, saddex case, afar case waa ka dhacaa. Marka loo eego aada iyo aad bay mataqaanaa u degan tahay. Boliiskuna habeen iyo maalinba waa ka shaqeeyaa, isagoo weliba hadda bilaabay in uu community policing wax la yidhaaho ama dadweynaha inay kala qeyb galaan xaafadaha iyo muxuu ahaa waaxyaha iyo degmooyinka Xamar iyo boliiskii oo wada shaqeynayo. Qorshahaas qorshe ballaaran oo hadda aan rabno inaanu sii ballaarino, hoos u sii daadejino, aanu ku talagalsannahay. Taasaa keentay amniga inuu hadda sidii hore aada uga soo fiicnaado. Muxuu ahaa, waa laga yaabaa inaad maqashaan waxbaa meel ka qarxay iyo waxyaaba noocaas ah. Waa se wax caadi ah oo mataqaanaa wax laga argagaxo maaha. Magaaladan hadda habeenkii iyo maalintiiba waa furan tahay, waana shaqeysaa. Qolooyinka ajnabiga ah ee dowladaha aanu saaxiibka nahay ee aanu kaga talagelayno inay naga caawinaan xagga farsamada ama qorsheynta ama tababarka ayaanu muxuu ahaa xoogga saaraynaa inaanu iskaashi caalami ah la yeelano. Waxaanu qoladan Interpolka la yiraahanu la leenahay oo CID deena ay ku xiran tahay, East Africa aanu ku xirannahay. Marka iyaga waxaanu kala hadlaynay inta badan waxay ahaayeen calaaqaadka udhexeeya booliiska Soomaaliyeed iyo booliiska muxuu ahaa Bariga Africa, booliiska Interpolka iyo booliiska Soomaalida midda ka dhexeysa, iyo mid bilateral ahoo dowladaha qaar sida hadda Ingiriiska iyo Maraykanka iyo iyagana aan gaar gaar ahaan mashaariicdeena aan ooga galno iyo saanu wax wada qabsan lahayn. Muxuu ahaa qorshaha ballaaran ee aanu dooneyno inaanu ku xasilino magaaladan Xamar, waxaanu rabnaa inaanu ka qaadno culayska saaran waddooyinka xiran, inaanu ka qaadno magaalada Xamar, dadkana ay ka qeyb qaataan qorshe cad oo ballaaran oo muxuu ahaa collective ah oo aanu dooneyno inaan muxuu ahaa amniga ku sugno sida hadda uu qaabka hadda loo sugo qaab uga dhib yar dadweynaha Soomaaliyeed inaanu keenno la nimaadno, oonu muxuu ahaa dareensannahay in hadda muxuu ahaa amnigu maadaama uu soo fiicnaanayo aanu si qorshaha aan ku bedelno balaan cusub ama qorshe cusub aanu hadda dejino annaka iyo muxuu ahaa gobernatooraha iyo duqa magaalada iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo muxuu ahaa qorshe aanu soo wadno ballaaranaa jira oo aanu muxuu ahaa qorshahaas aanu insha Allahu tacaala inuu noo hirgalo noqonna haddii Ilaah yidhaaho. Waa salaamati.